Raxiim. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo tiimkiisa, maayarka magaalada, xogayaha degmada iyo saraakiisha degmada laftigeeda iyo dhammaan hay-aduhu, waan salaamayaa, soo dhowaada. Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii shirkan inuu muhiim u ahaa degmada iyo si guud degmooyinka gobolka oo dhan. Runtii maayarka si gaar waan ugu mahad celinayaa in uu isagoo cusub bal horta kulamada iska baaqanaya iyo isagoo cusbaa oo cusubashada laftiga looga faa'iidaya iyo waxyaalo badan waa iska jireen. Maantay waa loo dhan yahay meesha, agaasimihi guud waa uu joogaa. Kulankani waxa uu daaran yahay, sanadkuna waa dhammaaday oo mid baa bilow ah. Marka wixii tegay oo hore oo khaldamay, cafallahu camaa salaf, wax badan baan hayadaha ka tabanaynaa maamulka gobolka haddaan nahay. Kow waxaa ah bolisiga hay'aduhu ku joogaan waxaa mas'uul ka ah maamulka gobolka. Mashaariicda aa wadaan waxaa la rabaa inaad kor ka keentaan ilaa ay degmo ay gaarto. Markaa xogta ma hello, assessment baad aadaan, ogolaanshiyo idinkoon haysanin, degmada aad rabtaan iyo xulashada aad rabtaan baa samaysaan. Dhibkii la okaa oo gobolkan ku dhacay oo ka mid tahay abaartii aadka u dhibka badnayd, ayixii beeraha iyo dalaga iyo hantidii ummaddu haysatay laayey, waxyaalihii cimiladu ay keentay, environmentigu, intuba sidii hay'adaha aynu uga filaynay si u dhow toona ma aysan samayn. Haddana intaba waxay samaynayeen inta team soo diraan inay assessment sameeyaan, kadibna waxaynu aragnaa iyagoo meel un ku jira, meeshaasna wax raad loogama tagaan. Haddaana khaldanayn, waxaan rabaa Tadaamun inaan u mahad celiyo Maxamed Cabdiqaadir, DRC, hay'adaha intooda kale hadday rabaan ha caroodeen, laakiin iyagu shaqo badan bay runtii gobolka nooc walba ay tahay ka qabanayeen, iyo GCPD waa joogtaa Faaduma. Waxaan hadda kulankan macnihiisa aan u fahmayaa waxaa weeye in isku xirkii horta bal la xoojiyo, idinna xulashada iyo locationska aad dooranaysaan degmada, degmooyinka waxaa ka mas'uula mayro Gaalkacyo. Baahideeda iyo dhibkeeda iyo dheefteeduba waxay ku dhacaysaa ninkan Xasana. Waxaa la idinka rabaa inaydan la imaanin idinku qorsho degan oo idan odhan annaga waxaanu ku samaynay kormeero, halkan dhib baa ka jirta. Dhibtu adiga kugu dhici maysa yaa sheekh, waxay ku dhacaysaa isaga. Waxaa loo baahan yahay meesha la tegayo iyo goorta la tegayo waxa laga qabanayo in maayarku uu jeexo, tiimkiisu ay gooyaan, go'aankuna iyaga uu ka yimaado. Innaguna waxaan u baahannahay, maayarku xilli fiican buu isqabtay, annana dayicii dhacay waxaynu ugu turaynay culaysyadii badnaa oo faraha oo badnaa oo aynu deegaanka iyo gobolka ka haynay. Hadda kulan noocaan insha Allah gobolku waa uu abaabuli doonaa, ama gobolka dhexdiisa khilaafku ka jiraayo. Waxaa weeye idinna saasaa u hesheen jaanis aad ku disdistaan, ama sida maayarku idinla xisaabtamay baynu annaguna xisaabtaas u fariisin doonaa. Waxaa la rabaa sanadku waa bilow, shaqo horle wixii hore oo khaldamay haatan in la isku canaan tahay waxay keenaysaa male, laakiin kulligeen waxaynu ordaynaa oo idinku subaxii u jarmaadaan oo intaa ordaysa waxaa weeye ummaddan dadkiinna ah, sidii maayarku sheegay, dad caddaan ay naguma jiraan, inaad u qareentaan. Annana mas'uuliyad baa inaga saaran, iyada aanu iswaafajinno. Waxaynu insha Allahu rajaynaynaa mashaariicda sanadkan cusub inaad aragtina naga siisaan. Hadda kadibna insha Allahu bit by bit aynu uga soconno. Dhammaantiin waa ku mahadsantiin, aad ba mahadsantiin.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.